Waxay qolada Habar Awal og tahay baa jirtaa, inaguna aynu ognahay, Garxajisna ogyahay baa iska jirtaa. In dalka aanu burbur ku imanin Habar Awal waa ogtahay, Habar Jeclana waa waxay codaysay waa ogtahay, Garxajisna waa ogyahay. Xataa dheer weliba in beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee lacagta iyo hantida. Weliba inagu cod mooyaane lacag iyo hanti maynu gelin, mid baa layna geliyey. Kuwii lacagta iyo hantida geliyey weeye in Cira soo baxo. Inay Siciid baa ka mid a, Omar baa ka mid a, ganacsatada beesha Sacad Muuse oo dhan baa ka mid a. Lacag bay isticmaaleenba weliba iyagu. Marka cabatinka hadiyo gooraale jira, haddii la yidhahdo midhmidha loo raaco, dee lama kala dhammaado. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu ku mahmaadaa, gabooye iyo walaalo midna looma garnaqo. Labaduba ilaa iyo maalintii dunida la taagay, ilaa iyo maalintii ay garaadsadeen waxbay isa siinayeen, soo maaha? Haddii ay isku xumaadaan ama ay ficiltamaan, gartoodu dee maba dhammaato.
Ma la odhan karaa Habar Jeclo iyo Habar Awal baad dhexdhexaadinaysaayo, nabad dhex dhigaysaayo, maslaxaad baad dhex wadaa, ma la odhan karaa?
Maya, anigu markaan awooddeeda isticmaalayo, aan weli sheekadu may gaadhin. Dhexdhexaadin maayo, labadaba waa soo dhirbaaxaya oo isu keenaya. Anigu hawl bay iguma qaadanaysaba, wax allaale waxay igu qaadanaysaa ma jirto.
Calo, waxaa xalay toole warbaahinta la hadlay ninkii la odhan jiray Maxamed Muraad ee maayirka ka ahaan jiray magaalada Burco, oo aada xalayna warkii dambe kaga hadashay. Warar badan baa ka soo kordhay hadalkiisii iyo falcelino badan, dad badan baa u jawaabay. Dadka badankoodu waxay Maxamed Muraad weydiinayeen maxaa inanka ahayn oo aan tolkiisa wadan tol kale loogu canaananayaa inay sharaxaan ama doortaan. See u aragtaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Ina Muraad arrinkiisu guubaabu ahaa. Dadku horta waxaa laga yaabaa inuu hadalku iskaga darsan yahay. Guubaabu ahaa. Ninka wax idinka dhexeeyaan inaad guubaabiso waa xaq baad u leedahay. Sidoo kalena dee waxa weeye niman abtiyaashiina ah, tolkiina ah buu dee u dhabargaraacayay.
Waa garta.
Weerar uu sameeyey oo uu beeshaa ku qaada ma jiro, laakiin dadka jawaabaya waxaa weeye oo dadka ra'yiga kala aaminsan ee matalan ay ku jirto Habar Jeclaa idinkaga baxday, Habar Jeclaa idinkaga baxday jeegaan.
Waa garta.
Dadka aaminsan hadallada cunfiga iyagaa ku hadla, laakiin beeshu waxba kama quseeyaan.
Miyaanay run ahayn oo Habar Jecel kaga bixin jeegaantii?
Ma way jirtaa.
Waa hadallo cunfiya u leedahay, miyaanay hadal xaqiiqa ahayn oo beesha Habar Awal ay ku doodi
May, hadallaan waxba ka jirin baa jira. Kaas waa run.
Waa garta.
Hadduu run yahayna dee dadku markuma kala tagaan dee. Ya.
Waa garta.
Kuwaanuba hore inooga cabanayeen dhinaca jooga oo hore aada uga cabanaya beesha. Kow, waa la kala caban karaa, laakiin maaha macnuhu in la kala tegay oo ay sheekadu sidaa ku dhamaatay maaha, oo macnaheedu dee saa noqon maayo. Ta kale, waxyaalaha waxba ka jirin dee waxaa ka mid a xisbiga dhulka laga soo doortay ee codka ugu badan ka helay ayaa ergaduna uga badanaysaa. Waxaa weeye 9 goor bay jirtay oo ay beesha Habar Jeclo ay majority ka ahayd dee Kulmiye iyo doorashadiisa.
Waa garta.
Haddana erge isku mida un baa la lahaa oo beesha Habar Awal ay lahaayeen ama Habar Awal dee horta xilligaa bay ahayn, Sacad Muuse buu majority-gu ahaa dee, oo iyagu ay u codeeyaan meelo badan oo dhowr ah, laakiin ergooyinka waxba lagama bedeli jirin, ama ha la ansixiyo ama ha la sharciyeeyo, haddana waxba laga bedeli maayo.
Haddii aan jeegaantaa su-aal kaa weydiiyo, Calow, jeegaantaa ay ku midoobeen Habar Jeclo iyo Habar Awal, Marna Habar Jeclaa la doortay oo Axmed Silaanyo ahaa, marna Habar Awal baa la doortay oo Muuse Biixi buu ahaa.
Caynka.
Miyaanay kala joogin? Maxaa deynta laisku leeyahay imika waxa iyo maxaa laysu daba socdaa iyo?
Waxaa weeye doorashadu ma xarafta leh, iminkana waa laysaga imanaya, waa la dhamaynaya hawsha. Haddaad maanta oo dhan waddo oo waddo, waa xilligii Silaayo.
Mar iyo mar soo maaha, cid abaalka dhacday ma jirto dee, soo maaha?
Ma jirto. Ma jirto, ha.
Waayahee.
Mar bayna dheeraa, marba ayna dheeraayeen. Doorashadu waa isku mid, waa mar iyo mar baa la isdoortay.
Waa gartay.
Mid baa se dheeraada.
Waa tii.
Waa beesha Habar Awal leedahay. Habar Awal ma Sacad Muuse weliba dee leeyahay.
Ma tii 2003 madaxweyne Uu dhacay.
uu dhacay? Haa.
Taasi mi madaxtooyadunba lagu tartamayay, soo ma?
Aan lagu tartamo haddii uu dhacay. Meesha Habar Awal meelo badan baa u furaado, may qabanin. Halkii bay ku ekay. Waxay yidhaaheen odaygaa dhacay mar labaad meesha waa inaynu ku hubsano. Innaga maalintii dhaweytay haddii Muuse dhici lahaa way ka dareeri lahay. Intaas waxa weeye waa war shuure weeye.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye markaasu dee waa mado kaloo ay leeyihiin oo inaga inagaga gobaysan yihiin.
Haddii balaaba Maxamed Kaahin Axmed la doorto oo musharaxa xisbiga Kulmiye uu noqdo, ma helayaa chance madaxweyne uu ku noqdo?
Waa ka ugu hawsha yar saddexda meesha jooga. Waa ninka ugu dhow ee ugu jaariska dhow wey. Waxaa weeye ninka cid cunfi ka qabtaa ma jirto, cid cunfi ka qabtaa ma jirto.
Maxay reerkiisu u dooran waayeen haddaan cunfi laga qabin?
Dee reerkiisu waxay u dooran waayeen marka waa kii dee doorkii hore Muuse Bixi ololaha u waday dee.
Dee ila Muuse Bixi xisbiga markaas wuu ka tegayo, waa la ogaa.
Horta Maya, waxaa sheegayaa markii Muuse madaxweynaha noqday, dee Maxamed Kaahin buu ahaa, iyadoo Burcadna la sitay waa kii yimi isagu. Kawladii kuma walaacin, madaxana kuma qarin. Kawladii ka dambe maxaa la qiimeeyey? Waxay qolada Habara walle og tahay baa jirtaa, inaguna aynu ognahay, Garxajisna ogyahay baa iska jirtaa. Waxaa weeyaan in dalka aanu burbur ku imanin Habar Awal waa ogta, Habar Jeclana waa waxay codaysay waa ogta, Garxajisna waa ogyahay, xataa dheer weliba in beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee lacagta iyo hantida. Weliba inagu cod mooyaane lacag iyo hanti maynu gelin, mid baa layna geliyey. Kuwii lacagta iyo hantida geliyey weeye in Cira soo baxo. Inay Siciid baa ka mid a, Omar baa ka mid a, ganacsatada beesha Sacad Muuse oo dhan baa ka mid a. Lacag bay isticmaaleenba weliba iyagu. Marka cabatinka hadiyo gooraale jira, haddii la yidhahdo midhmidha loo raaco, dee lama kala dhammaado. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu ku mahmaadaa, gabooye iyo walaalo midna looma gar noqo. Labaduba ilaa iyo maalintii dunida la taagay, ilaa iyo maalintii ay garaadsadeen waxbay isa siinayeen, soo maaha? Haddii ay isku xumaadaan ama ay ficiltamaan, gartoodu dee maba dhammaato. Waataan waxaa ku siiyey anigu, aniga waxaa ku siiyey anigu, aniga caynka ku siiyey anigu, anigii maalintaa isu kaa xidhay anigu, anigii gabadha kuu doonay anigu, anigii kaa yarad bixiyey bay yidhaahaan. Kawlade soo maaha? Looma garnaqa baa layidhi. Kawdhe iminkana waxay kusoo dhammaanaysaa uun haddaad aragto tol kala cabanaya, waxbaa isugu hadhay.
Waana kala quusan weli.
Waana kala quusan. Anigu ereygan ku hubaa waa kaa, laakiin haddaad aragto tol kala aamusay, waxba iskuma hadhin. Laakiin ninkaas intuu kaa cabanayo, tolliibaa kugu jirta iyo dhaqaale. Markaa weligeed baa la kala caban jiray. Waxaanu cabanti tol weeye, waa iska dhammaanaysaa.
Ma la odhan karaa Habar Jeclo iyo Habar Awal baad dhexdhexaadinaysaayo nabad dhex dhigaysaayo maslaxaad baad dhex wadaa, ma la odhan karaa?
Maya, anigu markaan awooddeeda isticmaalayo, aan weli sheekadu may gaadhin. Dhexdhexaadin maayo, labadaba waa soo dhirbaaxaya, waa isu keenaya. Anigu hawl bay iguma qaadanaysaba, wax allaale waxay igu qaadanaysaa ma jirto.
Been ku sheegi maayo.
Kalsooni waa laga yaabaa inaad ka haysato Habar Awal ay ku yeesho, laakiin Habar Jeclo tolkaa kalsooni ma ka qabi kartaa?
Haada, way soo quusteen laftoodu. Soo Waddani may dooran. Yaa guddoomiye ka ahaa? Soo ninka gaaban maaha halkan buugaga ku faygaray? Maalintii baa ugu dambeysay kawladii wuxuu ku gubtay maalintii uu doorashada helay, laakiin waa nasaniya hudhaalka galay kawladii. Maxaan ku dhahdaa, yidhi decision ku jiraa iyo ciyaar kawladii. Waxaa timi salaadiintii dadka waashay, waxay ku kala dhinteen maxaabiistii ay dadka ku hodeen, ay yidhahdeen maxaabiistan ku xidhan Laascaanood waa soo deynaynaa. Waxay yidhahdeen saacadda sidaa Ciro loo doorto iyadoo maxaabiistana soo deynaynaa kawladii. Taana way ku fashilmeen oo libtaa waxaan ku hambalyeynaya madaxweynaha imika fadhiya qaranka inuu saraakiishii ugu sarsareeyey lagu qabtay Gooja Cadde u qalmayey ragga inaga xidhan ee ay ka mid yihiin Faysal iyo ninka la yidhaahdo Garyagol iyo Ibraahim Tayote iyo dee tirada badan ee halkaa ku xidhan. Raggii u dhigmaayey in si yaroo hawl yar inta loogu dhiibay Buur Madow laga dejiyey, Puntland laga dejiyey. Taa markii ay ogaadeen dee ficil baa galay nimankii maxaabiista haysay. Waxaanay sheegaan in waxay uga tallaabsadeen iyaga ee ay u doonteen Puntland u doorteen ay tahay ficil, iyaguna ay ficilkii ku jiraan. Salaadiintiina saasay ku gubteenoo Burco ma tegi karaan, kama ag wareegi karaan. Waa kuwa hoteelada Hargeysa amaba mid gelaya.
Doorashadii dhaweyd ee dhacday waxaa suurto gashay Habar Jeclo u suurto gashay inay saddex xisbi qaran ee soo baxay ay saddex guddoomiye ka noqdaan oo saddex guddoomiye yeeshaan. Markaad siyaasadda fog ee soo socota qiimayso iyo mustaqbalka waxa dhici karaa, ma kula tahay saddex musharax bay yeelan karaan mustaqbalka?
May, oo mama dhici karto dee, wax iman karaba maaha.
Yaa ugu dhow ee khadka ka bixi karaa?
Horta i dhegeyso, wax isu dhow maaha kawladi. Meesha laba nin geelay leeyihiin bay dee la joogaan. Nina waa waxaa weeyaan geelaanu lahayn buu la joogaa.
Nin baa geel la jooga, laba ninna geel aan lahayn ba la joogaan.
Nin baa laba geelay leeyihiin la joogaa.
Waa labadii labada geel la jooga.
Mooyidii adigu saad u dhigatay adaa yaqaane, laba geelay leeyihiin la jooga horta.
Dee way kaa waad hilbaatay, waxaad ka waday inaad tidhaahdo laba geel aanay lahayn la joogo.
Ba horta Aad dhegeyso, imanka way iswareysanay dee, maynaan ahayn laba xisbi.
Dhulbiyaala.
Waa markaad beydhi jirtay.
Xisbiga Kaah mooyaane aan run waxa weeye nama warwareegin be aynu dhexda ku dhufanay. Xisbiga Kaah mooyaane Habar Jeclo xisbiga kale ay gaar u leedahay waa kee?
Adeer, waxa weeye Kulmiya waa inanka yagii dee, haddii saa loo xisaabtamo.
Kulmiye ma Habar Jeclo ku tirin?
Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weeye.
Reerkiini baa caawas qaban doontaa, ma kula tahay? Waad kasoo horjeesan kartaa.
Bay kama soo way ogyihiin.
Waa gartay.
Adigu inan dee maanaan ku heshiin inaanu siino cid.
Waa gartay.
Inanka iyaga dee rag laysma amaahin jirin dee.
Inankii nasadika dadka u baryayaa le hala doorto.
Waana horta dhegeyso, Kulmiya waa ina Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kawle dee.
Waa laga dhaxlay dee ina Muuse Biixi Cabdi buu noqday.
Dhegeyso, maxaan ku lahaa ninka casira tudda xaaraara oo uu leeyahay ayuu dabada.
Maxaad xaaraan uga dhigay
Adigu tudda uu soo baabsaday dee ayuu wataa. Kawle dee.
Haye, ninka gaabanna?
Dee ninka gaaban waxaaba lagu dul sameeyey waxa la yidhaahdo haddii bedelkeedu leeyahay.
Wadajir iyo xaqab.
Wadajir iyo waxqabad. Saasaa kugu filan be. Halkan dhowr nin ba ina Mooge iyo xitaa Culay iyo rag waa badan yahay.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa markabkii dagaal ee la qabtay ee Puntland qabatay, maxaad xog ka soo haysaa?
Xog waxaan ka hayaa wixii aan maalintii hore sheegay un baa dhacay.
Waa gartay.
Ninkii odayga ahaa Turkiga ahaa wuxuu ku yidhi alaabtii waa doonaya, sharfad haddaan ka waayo Waxaa weeye meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Ceelaayo, dhulkaan hoos marinayaa buu yidhi.
Ma alaab kontrabaan u doonaya ayoo meel sharci darraa laga
Kontrabaan ma ahayne, dee hubkan meel baa lagu waday. Waxaa lagu waday Xamar, waxaa la soo qabsaday maamul goboleed sidoo kale.
Dowladda Xamar ka talisaa maxay uga hadli weydeen? Marna kama hadlin.
Waxay uga hadli weydeen ma kuu sheega? Turkiga ilaah ka hadlina, ilayteel baliida baalka gacanteedii soo geliye.
Iyo aamusa idinku.
Idinku yaa aamusa. Marka Turkiga war iyo warqad cad baa laga hayaa.
Waa garta.
Ninkii soo qabtay markabka Deni u xidha.
Waa garta.
Wixii kalena ah la soo celiyey buu yidhi. Alaabta waaweyna saaran markabka.
Ma waxba lagala baxay markaa ninkaa? Maxaa loo xidhay?
Waxaa la horta lagala baxay alaab badan baa la boobay oo qoryo fudud oo La qaadi karayay bay qaateen.
wixii la qaadi karayay. Waa garta.
Wuxuu yidhi waxa waaweyn danka ma laho, GPS baa waxaa ku xidhan, password baa ku xidhan.
Waa garta.
Oo ma kaxaysan karaan. Labadaa dekedood baa duqeynayaa buu yidhi, dhulkaan hoos marinaya. Dee iminka qaylada wilanaysa nimankii la yidhaha Cali Saleemaan iyo Siwaaqroon, boowe boowada ka baxaysa malaynaysa, boowe alaabta keena.
Ya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.